Muqdisho uga soconayay mucaaradka murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ayaa isa soo taraya. Baaqyo ayay soo saareen oo dowladda federaalka ay ugu baaqayaan iyo maamul goboleedyada inay dib ugu noqdaan guddiyada doorashada ee lasoo saaray. Weli labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayaan soo magacaabin guddiyadii doorashada ee kaga qeybgeli lahaa ama soo xili lahaa xildhibaanada baarlamaanada, waa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal. Maanta waxaa hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo markaas sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib ugu noqonayso, tabasho yar jirtana la xallin doono. Taa waxaa ka duwanayd Axmed Madoobe oo shalay hadlay, hadallo kulkulul ayuu ku hadlay. Waxa uu soo adeegsaday hadal ahaa Garbahaarey oo ka mid ah deegaan doorashada labada deegaan ee loo asteeyey Jubbaland, Kismaayo iyo Garbahaarey, in ciidamo maleeshiyaada dowladda ay geysay, taasna ay suurtagal ahayn in doorasho lagu qabto. Haddaba waxaan rabnaa inaan wax soo xoorinno falanqeeyayaal siyaasadeed, Danjire Maxamed Nuur Caalim oo Finland jooga iyo bara jaamacadeed falanqeeya siyaasadeed Shawqi Axmed Xayir oo Holland jooga ayaa qadka Skype-ka si toosa ugu jira. Sida aan wax ku xoorinayno iyo siyaasadda dalka iminka sida ay tahay, doorashada 8-da Februaayo dalka ka dhacaysa, haddii guddiga khilaafka ka taagan yahay ee dowladda ku adkaysato Jubbaland iyo Puntland, sidee looga maarmi karaa? Qodobkaasaan rabnaa. Danjire Caalim iyo Shawqi, waa idin soo dhaweynayaa saaxiibayaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Shawqi, way maqlaysaa?
Asalaamu calaykum. Salaamaya walaal.
Waa ku maqlayaa.
Fiican.
Waa mahadsan tahay Danjire Caalim. Aan ku bilaabayaa. Caalim, sida hadda ay wax kugu muuqdaan bal inoo waran shirarkii Muqdisho ka socday. Jaziira 4 maalin buu shir ka socday. Murashaxiinta u taagan kursiga madaxtinimo ee dalka dhaliil fara badan bay muujinayaan, halka dowladda federaalkana ay eeddaa iska bariyeeleyso. Sidee wax kugu muuqdaan, Danjire Caalim?
Aniga waxay ugu muuqdaan maadaama doorashooyinka qaaradda Africa oo dhan ba iska dhibaato badan yihiin, gaar ahaan Geeska Afrika, Central Africa, doorashooyinka oo dhan xilligay soo dhowaadaan carqaladaha bulshada bata, khilaafyada siyaasadeed baa bata, saxaafadda la isku adeegsadaa, social media la isku, taas waa sida guud ee doorashooyinka lagu yaqaano. Qodobka labaad waxa weeye xilliga doorashada ee hadda dhacday oo ah weji lagu soo diyaariyay hal cod iyo hal qof, hal cod iyo hal qof way fashilantay. Waxaa loo guuray waqti gaaban, iyadoo laba shir laga saddex shir laga soo tallaabsaday oo Dhuusamareeb ah iyo hal shir oo Xamar ah. Markaan waxaa ii muuqdaa doorashada sida guud oo khilaafiya wadata Africa oo dhan iyo waktiga doorashada oo ilaa hadda madaxdu aanay ogolayn inay waktigeeda dhaafto. Taasna waa qasab, way dhaafaysaa ilaa 6 bilood ilaa 8 bilood, iyo reer wasaaraha la magacaabay oo ku jahwareersan directionka siyaasadeed u qaadan lahaa. Intaasaa ii muuqata.
Waa mahadsan tahay Shawqi. Soo dhawo, maxaa kugu muuqanaya mudane?
Wallaahi anigana waxaa ii muuqdaniyahow siduu hadda walaalkay ambassadorka uu sheegay, waxyaabahan isqabqabsiga iska caadi waaye oo waqtiga doorasho marka ay soo dhowdahay. Waagi Xasan Sheekh waan aragnay in waxa waaye dadka mar walba doonaya in kursiga ay madaxweynaha markaas talada hayo ay ka qaadaan ama ay la tartamaan, shirar noocan oo kale inay abaabulaan. Wax runtii haddeertaan gegada Africa guud ahaan iyo Soomaaliya ku cusub ma ahan. Midda hadda ii muuqataa waxay tahay niyahow khilaafafkan isa soo tarayo oo muddo soo socday oo aad u malaysid runtii in uu xarka goostay. Sababta waan ognahay bishii sideedaad sagaalaad sanadkan aynu ku jirno dhowr shir in Dhuusamareeb lagu soo qabtay, kadib Xamar shirka u dambeeyey lagu heshiiyey oo maamul goboleedyada iyo madaxweynaha gacmaha ay isqabsadeen. Markaasna runtii la rajeynayo runtii ummadda Soomaalidana rajo weyn ay aragtay in waxa waaye waddankii uu jid wanaagsan uu qaaday uu ku socdo. Xataa waxaa dhacday in jadwalkii doorashooyinka lasoo diyaariyey oo hadda kolley dib u dhac way imanayaan. Doorashooyinka ja already kuwa hadda u horeeyey oo dadka baarlamaanka soo galayo uu jadwalka hadda yaalo uu sheegayo in 11-ka December ilaa iyo 27-da lasoo xulo. Marka su-aasha meesha taaganaa waxay tahay golahan midooda musharaxiinta pressureka ama cadaadiska ay dowladda ku hayaan Haddii ay wax ka bedeli karto runtii fikirka dowladda ay aaminsan tahay ee ku aadan doorashooyinkan. Taasna runtii waa mid jawaabteeda qof sheegi kara maantay kole aniga ay adag tahay runtii in jawaab adag loo helo.
Waayahay. Waa mahadsan tahay Shawqi. Waktiga barnaamijka kooban waa soo kokoobeynaa. Danjire Caalim, waxaan rabaa guddigan weeye waxa khilaaf ka dhaliyey oo murashaxiinta hadda dhaliisha ugu weyn ay qabaan waxay leeyihiin waa in la kala diraa guddigan, guddi loo dhan yahay oo dowladda hal dhinac aysan ka wadan, loo wada siman yahay, maamulada iyo dadka siyaasadda doonaya inay ka qayb qaataan ay kasoo wada muuqanayaan. Dowladda arrintaas uma muuqanayso mid ka jawaabaysa oo guddigii waxaa u soconaya tababar baa u soconaya. Haddii arrintan sidaan loo kala taagnaado, maxaa dhalanaya, Danjire Caalim?
Waxa dhalanaya waxa idaacadaha ka maqashid haddana, say dadka daawanaya ii fahmaan, social mediaha fake newska iyo kelmadaha la isku gaalaynayo iyo qof walba oo title sheeganaya iyo madaxdii qaranka oo noqotay xisbi siyaasi ah, madaxweynihii waddanka loo dhaariyey oo la rabay isagu inuu ahaado qofka dastuuriga ah ee waxyaalaha mugdiga ah. Hadday laba madaxweyne oo hore ayaa musharax ah, isagu ma cadda inuu musharax yahay. Reer wasaare cusub baa la magacaabay oo xukuumaddu mandate-ka leedahay. Guddoomiye aqalka sare ayaa cabanaya. Waxyaalahaasoo dhan waxaa la rabaa in si dastuuri ah oo sharaf ah in la isku qanciyo oo face to face ah. Hadda dad aan iyagaba ahayn iyo dad kaloo mas-uuliyiina oo uu ka mid yahay duqa magaaladu, waxa weeye way ku dhex dhaceen. Wixii waxaan loo baahnayn baa la magacaabay, qabaa'ilaa la magacaabay, shaksiyaa la magacaabay. Marka hadda waxa fiican in madaxweynuhu uu ku soo noqdo madaxweynaha sharafta miiska wadahadallada oo uu madaxda u yeero. Raggan waa reer wasaarihiisii hore, waa Xasan Cali Khayre waa musharax, Shariif Sheekh waa musharax, waa dadku yaqaanay, iyo inuu qaboojiyo deegaan ahaan meeshuu ka soo jeedo oo Gada ah oo fariintay soo dirayso oo ah inay mataqa in la qaboojiyaa fiican banaanbaxyada Xamar loo soo dirayo oo loo arko in wiilkooda la qabyaaladeynayo.
Waayahay, waa ku fahmay, aadaa kuu fahmay. Macalin Shawqi, arrintan markaad fiiriso labadan maamul ee Puntland iyo Jubbaland ilaa hadda guddiga aan soo magacaabin ee shalay iyo maanta kala hadlay, haddii ilaa hadda guddiga aysan soo dhisin waktigii 27-ka Decemberna la rabo xildhibaanada hadda joogo kuwa bedela in la helo, arrintaas see la isku waafajinaya, Shawqiyo?
Walahi walaalo, horta way adkaanaysaa taas, sababto aniga horta saddex shay ayaan u kala dhigi lahaa problemka weyn ama dhibaatada weyn oo meesha hadda taalo. Midda koowaad oo ah qolada maamulaysa doorashada iyo nidaamka iyo habraaca doorashada ay u dhacayaan waa mid waxyaabaha laga yeelayo kuraasta xubnaha gobollada waqooyi ee Somaliland. Taasna waa runtii arrin meesha taagan oo dhibaatadeeda iyo miisaankeeda runtii wadato. Midda saddexaadna waxa waaye middan ciidamadan ama dhibaatada ka taagan gobolka Gedo, oo runtii waxa waaye aad mootid dowladda iyo maamulka Jubbaland labadaba ay madaxa isdarayaan, runtii aanan soo saaraynin runtii qolo ku guuleysanaysa labadaba ma soo saaraysa.
Gado.
Runtii way caddahay arrintaas. Waan aragnay Axmed Madoobe inuu uu hadlay, cabasho ayuu soo muujiyey, iyo runtii waxa waa inuu ishor istaagayo in doorasho ay dhacdo. Laba magaalo ayaa lagu heshiiyey in doorashada ay ka dhacdo, Kismaayo iyo Garbaharey. Marka waa ognaha labadaba waxa waaye laba maamul, hal maamul gacanta uguma jiro. Marka taasna runtii waxay u baahan tahay xagal siyaasadeed. Siyaasadda sembre lagu sheegayo waa in runtii la wada fadhiistaa, dadku ay wada hadlaan, sababto ah waxa ugu muhiimsan waxay tahay ummadda Soomaalida muddo 30 sano ah ayay dhibaato kusoo jirtay. Maanta adduunka uu maraya runtii 2020-ka uma malaynaya runtii waxa waaye in ay ummadda dhibaatada inay usii adkeysan karto.
Waaya,
Marka waxaa wanaagsan in la isku turo. Kole maanta madaxweyne Farmaajo ayaa meeshii madaxweyne ummaddii Soomaalida oo dhan u ah.
waayahay, waa mahadsan tahay.
Soomaalina waxay hore u tiri madaxa meel la salaaxo oo micnaha ka sareysa ma jirto. Marka waxaan aniga kole ugu baaqi lahaa in miiska wadahadalka uu ugu yeero, isku arko, loo fadhiisto, arrintanna la xeeriyo.
Waa umahadsan tahay, aada umahadsan tahay, Danjire Caalim. Dhanka kale waa yahay, Somaliland aan ka eegno. Cabdi Xaashi, guddoonka aqalka sare, guddi wuu kasoo horjeestay, guddi kale uu magacaabay, inkastoo hadda ay sheegayeen warar qaar dhowaan soo baxaya in qaarkood ay iscasileen.
Guddoomiyaha aqalka sare iyo wasiirkii hore ee warfaafinta ee Maxamed Cabdixari Maareeye ninka la yidhaahdo iyo siyaasiyiin kale oo kasoo horjeeda guddigan dowladda ee magacaawday waxay ka qayb galeen kulankii murashaxiinta ee Hotel Jazeera ee Muqdisho ka soconayay. Waxay u muuqanaysaa guddigaas inaysan raalli ka ahayn dowladda federaalka oo su-aalo laga weydiiyeyna arrintaas waxay ku baaqday ama ay ka dhawaajisay in raalli laga wada yahay, wadatashi ay ku yimaadeen, sidaa darteedna Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, uu soo magacaabay. Sideen isku qabadsiinaa labadaas eray, Danjire Caalim?
Waxa weeye guddoomiyaha aqalka sare iyo beesha Dareed ee gobollada waqooyi waddanka mudday joogeen, waxana waa wax la xallin karo haddii laba in la xalliyo. Waxaad moodaa Mahdi Guuleed inuu saxaafadda u adeegsaday inuu shaambadeeyo Cabdi Xaashi, uu ka dhigo nin waxboobaya. Waxaad moodaa waxyaalo badan oo loo baahnaa in la is ixtiraamo oo reer wasaare ku-xigeen iyo guddoomiye aqal sare. Marka anigu waxay la muuqataa waxaan oo dhan waxay ku fiican yihiin in dad aqli u saaxiib ah. Waxaan doorashaa loo socdaa, khilaaf baa imanaya, la garan maayo, shacabka iskale go'aanka, xildhibaanada lasoo doorana iskale, waa Ilaah baa og qofka soo bixi doona. Waxaa la rabaa markaa dadka muwaadiniinta inaan niyadda laga jebin oo negative iyo warar laga naxaya aan la keenin. Marka waxa weeye in ay idaacadda isku mariyaan laba nin oo isku siyaasad ah oo midnimada u jooga waddanka, Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi. Marka madaxweyne Farmaajo inuu ka shaqeeye ahayd. Madaxweyne Farmaajo hadduu ka shaqeeyo inuu kala diro, inuu uu sameeyo wax walba inaanu isku keenin, inaanu dhexdooda isagaa dastuuri ah, isagaa la maqlaya. Problemka la jiro waxa weeye suurtagal ma aha in la yidhaahdo, iga raalli ahaada, suurtagal maaha in la yidhaahdo tababarihii waa aniga, arbitri waa aniga, cayaartooyda waa aniga, kuwa koobka qaadanaya waa aniga, guddigana waa aniga. Marka wixii Hirshabeelle ka dhacay sas bay keeneen, dhulgariir bay keeneen. Wixii Koonfur Galbeed ka dhacay dhulgariir bay keeneen. Waxa Jubbaland lagu kala jebay dhulgariir bay keeneen. Waxa Galmudug ka dhacay dhulgariir bay keeneen. Madaxdoo aan la aqoon baa lasii sheegay, hebel madaxweyne, hebel xildhibaan, hebel guddoomiye baarlamaan. Marka waxaasi madaxda waa inay u muuqataa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Shawqiya, waxaa ka mid ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee ra-iisul wasaaraha qadka fogaan aragga marka uu kula kulmay. Ma ku muuqanaysay in ifafaalo wadahadal dowladda ay ku doonayso in mucaaradkan ay la furto, dhaliisha ay qabaanna markaa ay xaliso?
Caliyo walaalow, shalay waxaan ka qayb galay shirka qurba joogta Soomaalida oo aaladda Zoomka lagu qabanayay, oo meeshaas uu ra-iisul wasaare Roble uu furay barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha wuxu uu sheegay in waddanka doorasho ay ka dhacayso, waktigeedana ay ku dhacayso. Taas kolley, laakiin qaabka ay u dhacayso iyo jidkii loo mari lahaa iyo khilaafkan hadda taagan, siiba arrinta ku aadan Golaha Midowga Musharaxiinta oo runtii cadaadis adag ku saaraya dowladda in waxa waaye tillaabooyinka hore u qaatay inay wax ka bedelaan, taas arrintaas muusan ka hadlin, faahfaahinna runtii nagama siinin, mana ka warbixinin runtii. Laakiin waxa uu ku adkaystay in waxa waaye ay doorashooyin ay dhacayaan, waqtigoodana ay ku dhacayaan.
Hadallada mucaaradka kasoo yeeraya ee culculus ma u bandhigteen inay habboonaan lahayd dowladda inay dhagaha u dhigto oo ay meeleyso, ay soo dhaweyso, miiska wadahadalka la fadhiisato?
May, runtii taas lagama wada hadlin arrintaas.
Ha, waaya.
Hadalkan intaas ma sii gaarin runtii.
Waa mahadsan tahay, Danjire Caalim. Amniga dalka marka aad hadda fiiriso, qarax yaa dhacaya, Shabaab weli waxay geysanayaan weeraradii. Habeen horaa ugu dambeysay Jalata Davino, 8 dhalinyaro ah oo aqoon-yahanaha dalka usoo baxaysay baa halkaa ku geeriyootay. Iyadoo dalkii nooca uu yahay, weli dagaaladii ay soconayaan, ma u malaynaysaa 8-da Febraayo doorashada sida hadda lagu madalsan yahay inay qabsoomayso, amniga marka la yihahdo isbeddelka amniga?
Marka hore waa inay dadku se ii fahmaan, marka doorasha ma qabsamayso 60-ka cishee dhiman iyo maalmaha ma qabsamayso, macquulna maaha. Waxaanay macquul ku ahayn, waxaan beel baa loo dooranayaa, 101 qofaa dooranaya. Ciidamadii Maraykanka ee Danab ayaa waddanka ka baxaya oo saldhig weyn baa Soomaaliya ka baxaya. Khilaafkan siyaasadeed waxaan soo xasuustaa xilligii madaxda hogaamiye kooxeedyada iyo maxkamadaha, kelmadahan aad moodid sida dad waalan oo mukhaadaraad isticmaaloo kale idaacadaha la isku marinayo oo la dhahayo hebel hala dilo, madaxda hala dilo. Waxa weeye waddankii oo dhan waxa la kala garanaya, waryaa dilkan muxuu yahay? Dilka anagu Al-Shabaab baan ku naqaanay, murtid Al-Shabaab baan ku naqaanay. Madaxdii waaweyneed ee dastuuriga ma wada hadlayaan, ma wada kulmayaan. Marka waxaasoo dhan adduunkii COVID-19 baa dhaqaalihii baaba'shay, beeshii caalamku way daalan tahay.
Geeska Afrika waddankii ugu dadka badnaa 105 milyan, Etoobiya kala daadatay. Marka waxaasoo dhan kuwa doorasha xilligeedu ku dhici mayso. Waxa ugu muhiimsan oon saxaafadda u marin karnaa dadkeena Soomaaliya ka falaqo waxa weeye, madaxweynaha sharafta leh waa inuu saddex wax sameeyaa. Soomaaliya waa 4.5, dastuur ma laha, ciidan ma laha, xuduud ma laha, midnimo ma laha, dhaqaale ma laha. Waa inuu ixtiraamaa boorsuu watay, xisbigii tayuu ku yimid, qofna ma caayin, qofna ma aflagaadeen, kursiga sharaf baa lagu wareejiyey. Waa inuu intaa ummadda u sameeyaa. Haddii kale waxay noqonaysaa inay dadka Soomaaliyeed ay dagaalamaan. Maxaa dhacay? Hubka dhigis waddanka lagama sameyn, waddanka ka amnigiisu waa aad buu u liitaa.
Danjire Caalim, dhaliisha hadda madaxweynahaad u jeedinaysa oo kuu muuqanaysa maxay tahay?
Haddana
Hadduu yidhi 8-da Febraayo maalin laguma daray doorashadii dhacaysa, guddiga khilaafaadka maamul goboleedyadaha, guddiga doorashada maamul goboleedyadaha soo xulaana, saddex xubin oo khilaafaadka dowladda federaalka ku daraysaa, haddii Puntland iyo Jubbaland iyagii laga waayo inay guddigii soo magacaabaan, xaq soo uma laha dowladda federaalka inay tababar u furto, shaqadii bilaabo, December dhammaadkeedina xildhibaano la helo? Dhaliisha hadda madaxweynahaad u jeedinayso, Danjire Caalim, xaggee kaaga muuqanaysaa?
Meeshaan dhaliil maaha. November baa la aqalka saa la dooranaya, aqalka sare meel la doorto November waa ta laba dooran. Jadwalka wuu isbedelay. Waxaan ka hadlaynaa waa cabir xisaabeed, waa waxaan ka hadlaynaa maaha waxaan iska alifanayna maaha. November jadwalkii doorashada ee lagu heshiiyey wuu burburay. Waa in jadwal cusub la sameeyaa, waa in madaxda xisbiyada qaran madaxweynuhu la kulmaa, waa in dib u heshiisiin la sameeyaa oo ah bal maxaa xal ah. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay space uu ku deganaado. Haddaan deganaansho siyaasadeed la keenin, waddanka doorasho ka dhici kari mayso.
Waa mahadsan tahay, Shawqi. Si kooban waxaan rabaa hadalladan kulkulul ee la adeegsanayo, gaar ahaan dadkan mucaaradka ay murashaxiinta ay adeegsanayaan ee aadka u kulkulul, ee marka aad fiiriso kugula muuqanaya inay ku hanjabayaan dalka dib inuu u noqonayo, waa laga habboonaa hadalladaas hadallo ka duwan oo aqoon ku dhisan oo dalka dhisaya oo horumarka dalka ka tarjumaya in la adeegsaday ahayd. Ma is leedahay, Shawqi?
Waa sax taas. Aniga kole waxaan ku darayaa in waddankan Soomaaliya uu ka weyn yahay shakhsiyaad. Madaxweyne Farmaajo waa uu yimid kursiga 4 sano ka hor. Hadduu Ilaahay usii calfo 4 sano kale uu sii joogaya, haddii kaleetana qof un baa bedelaya runtii. Qofkuu markaas Ilaahay usoo qoray aa meesha imaanayo. Marka muhiimadda waxay tahay horta dadka meeshan golahan midowga musharaxiinta ah, qaar madaxweyneyaal way soo mareen, ra-iisul wasaarihii horaa ku jiro, madaxweyne Farmaajo meeshuu fadhiyaa asagana oo wuxuu doonayaa in kursigiisa uu sii xejisto. Marka waxa meesha horta aynu ku hadlayn horta ee ummadda Soomaalida loo baahan yahay in ay fahmaan waa horta shakhsiyaad. Shakhsiyaad waay runtii shakhsiyaadka meesha taagan. Kole aniga waxaan ugu baaqi lahaa in waxa waaye ummaddan loo turo, waddankan waa uu ka wen yahay qof shakhsi ah. Waa in xaaladda waddanka ku hareereysan in la fiiriyaa muhiim ah, haddii ay noqon lahayd dhanka ammaanka, haddii ay noqon lahayd dhanka caafimaadka oo COVID-19 haddeertaan uu sii laba jibaarmaya caalamka oo idil, oo aad u malaysad runtii qof mas-uul oo ka hadlaayo aanan jirinba runtii.
Waaya. Waa aada umahadsan tahay.
Taas waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima runtii in hogaamiyayaasha maanta jooga sidoo kale in ay geopoliticska Horn of Africa ama Geeska Africa ka jira inay fahmaan. Suu walaalka Caalamiin u sheegay, Ethiopia waa aragta waxa waaye dhibaatada taagan. Waa waxaan ka hadlaynaa 100 milyan iyo plus ayaa laga hadlaa runtii tiro markii ay noqoto. Marka annagii Soomaalidii maanta waxaan taagannahay waqtigii la midoobi lahaa, waqtigii waxa waaye dadkan hoteelada ku shirayo mucaaradka ah iyo madaxweynaha ay wada fadhiisan lahaayeen. Iyaga ayay talada ka soo go'daa, shacabka Soomaalidana iyaga ayay sugayaan runtii. Looma baahno waxyaabahan fake newska ama alternative factska la yidhaahdo, oo xataa Maraykanka qalalaaso weyn xagga doorashadii Maraykanku aad la og yahay runtii waxa waaye heerka dimuqraasiyada iyo constitutionka uu ku taagan yahay waxa waaye siduu u gelgelay.
Waaya, waa mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, Shawqi. Waaya,
Annagana waxa waaye nooma daahaya runtii waxyaabahan fake news iyo alternative factska dadka social media ay waxa waaye ay ku wadaan.
aad baad umahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Shawqi Axmed Xayir. Waayahay, ugu dambeyntii waxaan rabaa Danjire Caalim, sida hadda aad sheegayso jadwalkii doorashada waxbaa iska bedelay oo November aqalkii saray ahayd, sida muuqanaysa hadda guddiyadii waxbaa kala dhiman. Mucaaradka dhaliisha ugu weyn ay qabi jireen waxay ahayd, haddii aan dib isku xusuusino, Danjire Caalim, in madaxweyne Farmaajo iyo tiimka madaxtooyada ka shaqeeya ay doonayaan in wakti la kororsado, wakti kororsi ay doonayaan. Sidaa darteed ma muuqanaysaa hadda waddo ay ku aqbali karaan in doorashadii 8-da Februaayo dib kaga dhacayso?
Waxa weeye wixii dhacay way dhaceen. Adduunyada horaan doodan ku bilownay doorashooyinka oo dhan. Hadda Maraykanka aragtay keliga xilwareejintii baa lagu doodayaa. Doodu doorasho waa doorasho, doorasho waa nin jeclaysi. Saxaafaddaa la isku adeegsaday, waa la iska been sheegay. Madaxweyne Farmaajo wax badan buu isku dayey. Doorashooyinka Hirshabeelluu boobay, tii Galmudug buu boobay, tii hadda wuxuu boobayaa. Waa meesha waa xeelad, waa tactic, wixii lama qarin karo. Saxaafaddiina xorta way ogtihiin, investigation a samayn kartiin. Ee ujeeddadu waxay tahay dagaal xal ma aha in madaxda musharaxiinta la caayo, in murtadiin lagu magacaabo, in dad xamaasad leh oo wasiiradda, wasiirkii warfaafinta, wasaare ku-xigeenkii, guddoomiyihii gobolka, inay madaxdii shalay qaranka ay caayaan, taas dastuuri maaha. Waa inaad saxaafadda xortana aad arrintaas dood ka samaysiin.
Aad baad umahadsan tahay, Danjire Cali.
Maxaa dhacay dheh? Arrimihii ka dhacay Ruwanda, dad siyaasiyiin haddii dadka la laayo ka war, dadka saxaafadda xorta waa inaan ummadda la kicin, ummadda in la kiciyana waa dembi. Marka xeeladda doorasho way soconaysaa.
Waaya, Danjire Maxamed Nuur Caalim iyo Shawqi Axmed Xayir oo falanqeeyaal siyaasadeed oo aada ugu dhunduleela siyaasadda dalka, aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal.
Waa mahadsan tahay.
Waaya, aad bay umahadsan yihiin martida barnaamijka caawa Diiradda Shabeelle ee Holland iyo Finland ku kala sugnaa. Waxay la falanqeynayeen doorashada la filayo 8-da Febraayo dalka inay ka dhacday iyo culeysyada markaa ku hareereysan ee markaa imaan kara, iyadoo guddiga doorashada la magacaabay Puntland iyo Jubbalandna ay weli markaa dhaliisha ay soo jeedinayaan. Axmed Madoobe shalay hadlay uu sheegay Garbaharey ciidan maleeshiyada dowladda inay geysay, sida hadalka isaga uu u dhigay, iyadoo laga saarin ay culus tahay doorasho markaa in ay ka dhacdo. Murashaxiintii shirarkoodii Muqdisho ugu soconayay maanta ugu dambeysay Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho ayay ku shirayeen, inkastoo weli aan saxaafadda loo soo bandhigin waxyaalaha ay ku shireen. Waan waan ayaa leeyahay ha laisugu yimaado oo dowladda federaalka waxaa looga baaqayaa in guddigan dib ay uga noqoto si doorasho wadar ogolaa dalka marka ay kaga dhacdo, iyadoo markaa marar fara badanna ku celisay in guddigan ay soo magacaabeen maamul goboleedyada, dowladda federaalkana ay shashanqo ku lahayn, loo dhan yahay, cadaaladna ay yihiin, dalkana doorasho ay ka dhacayso. Mucaaradka hadalkoodana dheg jalaq aan loo siinin. Halkay ku dambeysaan arki doonaa. Cusmaan Cadi Maxamed Yar ayaa barnaamijka soo saaristiisa qayb ka ahaa. Cali Cumar baan ahay ee nabad iyo warsan daawadiya.
Hadal lagu dawoobiyo dood aragti dheeriyo cilmiga dahsooniyo dulucdiyo ujeeda.